Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan xabiibiyaal. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Anagu cusub tahay, fadlan inoo taabo subscribe buttonka si aad nooga mid noqoto tiimkana ugu soo biirto. Maanta aad ba u faraxsanahay. A dream has come true. Sanadkan 2025 bilowgiisa vision boardkay waxa iigu jiray in mar un aan diyaarad raaco. Meeshaan u socday maanan ogeyn. Misena mana sheegayeenoo malehen meeshaas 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 u socdaa. Waxaa kale oo vision boardkii ugu jirtay oo aad aan uga xiiso qabay oo aad aan ugu oomanaa aan is dhihi karaa waxay ahayd inaa Beytullah xaramka aan mar istaago. What guys, diyaaraddii ugu horeysay oo abidkay aan raacayo waxay noqotay tii xaramka Beytullah i geynaysay. And now we are packing for that journey. Caalamka kale iyo adduunka kale warka ma hayo, laakiin Kenya waxaan ogahay inay aad u adag tahay qof shaqsi ah in hadduu rabo inuu aado Maka ama Sacuudiga inay aad u dhib badan tahay oo agency un la raaco. So agency baan raadsanay, agencygii baa helnay, mid aad u fiican buu ahaa, magaciisana waa Jiyad Travel Agency. So from visa processing to hotelka to ticketka back and forth to ziyaaraadka qofkii na kaxeyn lahaa to cumrada sida loo sameyn lahaa to everything ayay ka qaabilsanaa. Taa dhowr maalmood ka hor intii aanan bixin, agencygii waxay sameeyeen seminar loo sheegayo dadkana loogu wacyigelinayo sida saxda ah oo cumrada loo sameysto, because it's gonna be so unfortunate waxaasoo lacag inay kaa baxdo bartaas aad tagtid cumradana si qaldan aa u samaysatid. Xilkii ahaa visa processing iyo sida wadanka loogu bixi lahaa, wadankaas loo aadi lahaa, ilaa iyo wadankiina aad kusoo laaban lahayd, gurigaagana aad imaan lahayd, reerkaas baa u xilqaansanaa. So anigana dhankeygii baa kala tuuranayaa. Waxaad xiran lahayd iyo waxaad cuni lahaydbo dhankaaga waaye, adigaa lagaa rabaa inaad is habaysid. Boorsadeydii baa soo jirtay, dharkaygii dharka ugu fududaa baa bartaas ku xareystay. Gabar tahay oo aadan weli aadin meeshaas, I'll tell you one thing: make sure dharka aad qaadanaysid inay ahaadaan dhar ku asturayo misena fudud. Dhar culus ha isku xambaarin, please, because meesha aad iyo aad bay u kulushahay. It's going to be so uncomfortable. Dharkaagina haday yihiin dhar culus, qoraxdina ay ku hayso, meeshana ay kulushahay, cibaadadaada xoogaho bilaadan aan ahay waa fahmina. So dhar fudud oo haddana ku asturayo xabso. Cabaayado madmadow waa iska caadi, laakiin marka xijaabka ay timaado, be careful. Xijaab madow anigan waxaa ku dhihi lahaa ha isku xiranin meeshaas, walaa aad bay u kulushahay. Haddana Madiina iyo xoogaho is cold, qabow yar waaye jawigeeda, laakiin Maka kuleel waaye, saaid u kulushahay. Be careful dharkaaga. Kadibna boorsadaas waxaa ku gurtay wax alla wixii skin care ahaa iyo wixii sunscreen iyo waxaa wejiga marsan lahaa. And then tan kalena waxaa ku gurayaa body washeskii, kareemadii, face washkii, maxaa la dhahaye, cupskii, adi wixii toiletries oo dhan laiga baahan yahay iyo maqas. Maqaska waa muhiim, ha ilaawin, because markaa soo dhamaysatid cumrada, waxa ugu dambeeya oo la sameeyaa waxay tahay inaad tinta fiid wax yar ka jirtid. Ragga waa gooni, ani dumarka wax u sheegaya. Xilligaas salaadaan maalintaas markaa qaadanayay maanan ogeyn waxay u tari doona, laakiin wax meel weyn iyo boos weyn buu iyaga soo baxay, because Madiina camal markaa joognay, like most of the time waxaa ku tukanayna masaajidka, laakiin Maka laga yaabaa in salaada lagaa horgalo. Salaadaas haddii Allahu akbar la dhaho, salaada la xirto, qof walba barta uu taagan yahay buu salaada ku xiranaya. Marka laga yaabaa inay meesha tahay meel dhul ah, meeshaas dhulka ahna oo sujuudda uu ku yara dhibi karo, because smith waaye, jilbahana xoogoo xanuuna imaan karo, sooma? So saligaas marka malmahaasoo kale uu wax weyn ii taray. I didn't know markaan qaadanaya ina like the purpose of it, but then meesha markaa tagay oo experience ah soo helay, I'm telling you, ha ilaawin. So I packed dhowr, I think like 3 days prior, and then habeenkan habeenkii safarka ahaa baa lasoo gaaray. Diyaaraddeena waxay duuleysay 8 saac iyo 40 habeenimo ama 2:40 a.m. sidaad u taqaanid. So 3 saacadood ka hor waa inaa airportka joogtid. Anakana marka safarkii baa usii soconaa. Hadda waxaa xaafadda ka baxnay around 9:30 camal, adi almost 10. Waxaa kusii wajahanahay dhankaas iyo airportka. Kii oo dhana waana soo raaceen oo ismacsalaameyneyna. Anakana Characterkaas iyo rulekaasaaba noo degan. Qof hadduu meel aadayo, uu safrayo, hadeeba ahaataba meel hal saaca u soconaya, hadduu rabay boostaajada ama meesha uu baabuurka ka raacayo waa inaan geynaa. So as usual anakoo dhan waa is soo wada raacnay. Sorry, hal shay baan ilaabay inaa horeyn iiga sheego. Daawooyin waa inaad qaadataa. It's compulsory. Waxaa kugu qasboon inaad daawooyin qaadataa, either daawooyinka hergebka ama all kind of Panadols, vitamin C hadday rabtid, Cipladon. Adiga daawooyinka xanuun markuu ku hayo, daawooyinka aad u laqdid xanuun baabi'iye aad u taqaanid waa inaad wadataa, because you will definitely get sick. Inaa xanuunsanaysid shaki kuma jiro. Hergeb baa kugu dhacay, madax xanuun baa kugu dhacayo, jawigaa kaa bedelmay, calool xanuun baa kugu dhacayo, cuntooyinkaas maybe maadan u baranin. So it's up to you. Daawooyin xabso. Intaan cabaar baa soo yara soconay xaafadda ilaa airportka kasoo gaareynay. Haddana waxaa waqti nagsii dhumiyey parking baa la waayo. Intaas waa wareegayno, parking baa raadsaneynay. But anyways, after waxaasoo dhan waana kanaa marka anaki oo dhan oo family ah oo meel la wada tuurin, reerkii oo dhan. Hadda marka waa last minute touches, waa ismacsalaabeynay, bye bye baa isniri. Waana iin soo duceynayaa baa iri, Ilaahanoo aqbalo ducooyinka iyo wax walbaba. Then after check inka waxaa imaanay dhankaasi passport control, yacni exitka waa in lagugu dhuftaa, soo maaha? Saan u ahayn mardhoof iyo for the first time iyo sheekada sayna ugu fududeyd, walaa isma laho. Alxamdulilah, aad bayna ugu fududeyd. It was easy, really easy and quick quick. Isla markii wixii baana loo soo boobobsiiyey. Waxaa imaana marka waiting areagii. So by the time na loo soo dhammaystirayo and everything else, 5 saac iyo camalay ku dhacday. 5 saac iyo diyaaradana waxay kacaysaa nira, soo maaha, 2:40. So intaas meeshaan fafadhinay. One markii la gaaray waxaa la bilaabay marka in la isu yeero oo diyaaradii baa taaganay, hala soo socdo in la dhaho. Then it still took time. Weli cabaar waqti dheer bay qaadatay, ilaan waxaa la isugu yeerayay ticketka, seat numberkaaga mise zoneka aad ku jirtid. Anakana waxaana fahansaneyn oo jirtay in dad qofka ticketka ku goynaya inaad dhihi kartid labo isla soconaa, hal meelna fariisi. Waxaas maanan aqoon. Anagoo isla soconno baa qofba meel baa haddana lakala dhigdhiga, yacni isku meel maana fariisanin. So hadda marka diyaaradda soo galaya xataa anigana gooni baa usoo galay, my brotherna goonidiisu usoo galay. Isku meelna maana fariisan, isku zone xataa maana ahayn. Aniga gadaal dambe oo gadaal dambe ahaa fadhiistay, asagana xoogahoo iga horeeyay, and this is a problem. So now I know next time haddaa qof la safrayo waa inaa iraahdaa waxaa rabaa kuraas isku dhegan ama isku dhow, labadeena qof ama saddexdeena, afarteena qof, si aan isu meel u fadhiisano. Hadhow markii la degayana aan isku meel u, yacni isku si aan u wada dhaqaaqno. So isla markii aan soo kornayba, wax yar kadib diyaaradii waa kacday and there we went. And then habeenna way ahayd, so view fiican nama lahayn. And then kadib waxaana loo keenay, qof walbaba la siiyey earphoneskas. Meesha waxaa yaala, waxaa ku dhegan screen yariisa, wax walbo baad ka daawan kartaa if you need to. And then kadibna waxaa la keenay wet serviette ama wet tissue saa u taqaanid, oo bacteriaga iyo germska aad iskaga tirtiraysid gacmaha. Screenka yarka marka waxaa ku jiro filimaan ayu nooc, waxaa ku jiro podcasts, waxaa ku jiro Qur'aan, waxaa ku jiro buugaag caadi aad akhrisan karto. Adiga is your choice, adaa ka dhiilaysid saad wax u rabtid. Kadibna waxaa la gaaray xilligii cashada la bixinayay, and I think qofba waxbaa kusoo aaday, dadka isku wax maynan cunin. Nasiibkay waxa igu soo aaday intaas: shakshuka, yogurt, burkaas, croissant, biyo, juice, timir, qaxwo, intaas adiga. Kadibna waa iska seexday. Waxaa soo kacay 5 daqiiqo marin uga dhiman tahay inaad ku degno Jidda. Safarka Nairobi to Jidda wuxuu ahaa umaleynaya like 4 hours. Diyaaradeeda markii soo degtay waxaana la yiri baabuurtii ama basaskii na inqaadi lahayd baa weli maqan, yacni diyaaradda waqtigeeda bay kasoo horumartay. So guys, wait saacad kale ba haddana diyaaradda kusii dhex jirnay.
Cabaar kadib waxaa imaaday baabuuradii, soo waa soo degdegnay. Basaskaas baa dadka qaado oo waxay geeyaan xafiisyada. Since I told you, my brother horey buu fadhiyay, anigana gadaal baa fadhiyay. Meeshan waa ku kala dhunna. I didn't know ma baabuurkan uu raacay, ma baabuurka iga dambeeyuu raacay, ma kii horuu raacay, ma fahmin. And then cabaarayba isu jiraanba. But anyway, baskii waa soo raacnay, waxaan usii soconaa dhankaas iyo xafiisyada. Yacni xafiiska markaa ku leeyahay waxaa waaye haddana check-in iyo passport control kale iyo luggage area. And oh my goodness, I was not prepared. Meeshan xafiiska albaabka meesha marka lagu dhigay ilaa iyo passport controlka iyo ilaa iyo dhankaas iyo luggagekii, borsooyinka meesha ka heli lahayd, waa masaafo aad u dheerbo. I did not prepare for that. Saaid ba u dheertaa, cabaarar baa socday, xataa mararka qaar aa u maleynaya inaan dhunsanahay. And then hal qof oo xataa diyaaradda isla saarnayn maanaan arkin. Dadkii ma aqaana in dadkii iga hor carareen oo iga hormareen. Aniga intaan gadaal taagnaa oo ninkan raadinay. Anyway, meesha luggageka iskugu imaanay. Asagoo xanaaqsan oo ila maanta oo dhan ku raadinaya, intee ka baxda arwaar adiga wad maanta oo dhan ba ku raadinaya adiga wataa lagu yiri gabadha maxram baad u tahay mad iska carari. Aniga asaga meesha muran. Agencyga marka dadku waday oo dhan meel waxaa jirtay oo naloo tilmaamay oo meeshaas ku kulmaysaan lagu yiri, soo meeshiiba hadda waqtigan usii soconaa. Waxaana ka bilaabeynaa safarkeeni cibaadadeena Madiina, and then after Madiina Maka usoo laabanayna. Muuqaalkana intaana kusoo ekeysiinaya insha Allah. Muuqaalka kale safarka Madiina, Jidda ah ka bilaabnay ilaa iyo Madiina, and then iyo ziyaaraadka Madiina ah ku sameynay oo dhan, vlogga kale ama videoga kale uu ku jiri doonaa insha Allah. Also waxaan idinla wadaagi doonaa Maka iyo ziyaaraadkii dhan oo Maka aan aadnay. Ilaa intan haddaad soo gaartayna aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan iin rajeynayaa khayr badan. Waa inuu muuqaalada xiga. Bye bye.